Can Abi Ibraahiima Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullaahi bni Abi Awfa waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduwa, maalmihiisii mid ka mida, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowgii gaaladu la kulmay, intadara waa sugay, xataa idaa maalat ishamsu, wuxuu sugayey ilamaa iyo markay qorraxdu markaa iilatay oo samada bartankeeda xaggay u dhacaysay uga iilatay oo u dhaaftay, qaama fiihim dhexdoodu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, laa tatamannaw liqaa'a alcaduw, laa tatamannaw ha tamaniino, ha jeclaysannina, liqaa'a alcaduwi cadowga inaad la kulantaan ha jeclaysannina, ama cadowgu inuu idinla kulmo ha jeclaysannina. Waa masdar marka waxaan yani mutacaddi ahoo marka waxaa suuragal ah in layahay faacilkii baa loo idaafeeyo liqaagu iyagu ka dhacaya, ama mafcuulkii baa loo idaafeeyo iyagu ku dhacaya. Yacni faacilkii ama mafcuulkii labada mid walba waa loo fasiri karaa. Was'alu allaha alcaafiya, allah weydiista alcaafiyata, inuu markaa fitanka iyo dhibaatooyinka idinka badbaadiyo allah weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan cadowga, fasbiruu sabra oo adkaysta oo sugnaada. Waclamuu waxaa ogaataan anna aljannata in jannadu taxta dilaali suyuuf, hadharka seefta hoostooda inay ku sugan tahay ogaada. Uma qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahumma ayaa allaahu allaahow, munzilalkitaabi kitaabka kii soo dejiyeyow, kitaabka qur'aankaa kii soo rogayow, wa mujriya asaxaaba daruuraha kii socodsiinayayow, wa haazima alaxzaab gaashaanbuuraha gaalaad ee isa soo bahaystay kii jebinayow, ihzimhum gaalada jebi, wansurnaa calayhim ilaahay uu nooga hiiliyo annaga noo gargaaro guushana sii. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa sugi jiray ilaa inta qorraxdu samada bartankeeda ka iilanaysa inuu sugi jiray. Laba goorood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaalami jiray oo dagaalka bilaabi jiray. Hadduu idiraari yahay oo kugu yimaado waa goortii lagu yimaado uun. Laakiin markaad adigu cid weerarayso laba xilli baa ugu fiican. Labadaa xilli waa maxay? Mid waa salaadda hore weeye, oo waa wakhtigii dee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. In wakhtigaa hore marka waxa weeye kallahaadda, yacni markaa salaadda hore lagu bilaabo, iyadu waxa weeye waa sidaa, waa jirtaa. Wakhtigaa haddaanu nebigu markaa weerarin calayhi salaatu wasalaam, dib buu u dhigi jiray ilamaa iyo inta wakhtiga duhur ay gaadhayso oo qorraxdu samada bartankeeda ay ka iilanayso, ilaa wakhtigaa laga gaadhaayo oo dabayshii saba soo dhacayso, yacni waa u kaadin jiray. Marka xikmadda ku jirtaana waxay tahay dabayshaana inay soo dhacdo riixu saba. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabayshaa saba la yidhaahdo marka ayaa laygu hiiliyo laygu gargaaray. Wakhtigaas bacda duhurka inay soo dhacaysa, wakhtigaas bacda duhurka ayaynay marka waxaa soo dhacaysa. Marka taasi waa ku jirtaa. Salaaddii duhur lafteeda in la gaadho waxay yidhahdeen culammadu waa ku sugantaho awqaadda salaadda waa wakhti allah la caabudaayo, ducadu inay mustajaabo noqotaa la rajaynaya, allah baa loo sujuudaya. Marka waxa weeye xaaladda noocaasana in lala sugayo iyaduna waa noqonaysa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, ayaamka waxaa loo jeedaa ghasawaadkiisii ayaa laga tilmaamaya. Oo maalinta dagaal jiro, yacni ghaswadii maalin baa lagu cabbiraa, yowmu badrin baa la odhanaya, wa ghaswatu badrin baa loo jeeda, yowmu Uxud wa ghaswatu Uxud baa laga tilmaamaya. Oo maalin gudaheed bay dee dhacaysa. Markay samadii bartankeeda qoraxdii ka iilatay oo wakhtigii duhurku soo galay, ayuu nebigu khudbad la kacay calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu uhi: dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha jeclaysaninoo ha tamaniina. Laba siyood bay culammadu u kala fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen oo sida badan ah saxiixana ah in laga tilmaamaayo cadowga inaad la kulantaan idinku ha tamaniinoo dee waa arrin imtixaan oo imtixaankaa inaa ku baasi doontaan iyo inaa ku dhici doontaan kama warqabtaan. Marka Arrin ibtilaa'i oo imtixaan ah oo sida arrinkiinnu noqon doono aydaan ka warqabin, idinku markaa waxaan ha jeclaysanina marka hore. Saasi waa weji. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, in laga tilmaamayo si gaara xaalad gaara in la reebaayo, oo tamaniga marka cadowga lala kulmaayo lama wada diidaaye, oo waa shay taaco oo qurba ah weeye. Markaa gaalada lala jihaadayaa shay qurbo oo cibaado ah weeyaan oo rabbi loogu dhowaanaye. Waxa markaa la diidayaa waxay tahay xaal aan fiicnayn in lagula kulmo, iyadoo la iscajabinayo, iyadoo la kibirsan yahay, iyadoo riya iyo istus lala imanaayo, iyadoo cadowga la yaraysanayo oo aan dadaal badan iyo marka waxa weeye ka gaashaamad badan aan la samaynaynin. Waxyaalaha noocaasa ayaa la diidayaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Waana sida waxa weeye yacni markaa Maaziri sheikhii la odhan jiray oo shuraaxda Muslim ka mid ahaa waa siduu maray, qolyo kalena markaysa markaa ay ka soo qaateen oo ku raaceen. Waana sida Sheekh Ibnu Baaz uu ku tegaayo in markaa looga jeedo xadiiska lagu fasirayo. Waxaanu odhanayaa Asheekh Ibnu Baaz tacliiqaadkiisa wuxuu odhanayaa cadowga gaalaad in lala kulmo oo bimacnaa lala jihaado lala dagaalamaa waa shay taaco oo qurba ah weeye. Yacni marka waxa weeye marka waxaa loo jeedaa idinkoo iscajabinaya oo waxa weeye markaa ama muraa'inoo istusaaya ama nooc icjaab idinku jiro iyo wax la mida, ha tamaniino, ha jeclaysanina, saas iyadaabaa markaa loo jeeda. Culammadu saasay yidhahdeen buu odhanaya. Waxaanu u tiirinayaa culammada, wuxuu u jeedaa daa'ifa ka mida ayuu ka tilmaamaya. Waa usluub la isticmaalo in la yidhaha qaala alculamaa'u kada, lagana tilmaamaayo qayb ka mida culammada ayaa sidaa yidhi laga tilmaamaayo. Alimaamu Nawawi markuu waxa weeye masalada marka uu sharxayo labada qowl waa sheegayaa, laakiin wuxuu odhanayaa sida saxiixii waxay tahay in laga tilmaamaayo cadowga gaalada inaad la kulantaanba idinku ha jeclaysanina totaliba. Saxiix waa saasuu odhanaya. Waxaana markaa caddaynaysa dee hadalka ka dambeeya muxuu yahay was'alu allaha alcaafiyata, Allah weydiista caafiya, ya alcaafiya min alfitan. Oo dee ilaahu imtixaan lama yidhaahdo oo imtixaan lama dalbado, lama jeclaysto. Imtixaankaa inaad ku dhici doontiyo in kale kama warqabtid. Ilaahay caafiyada ka bari. Marka siyaaqu wuxuu ku tusinayaa macnaha loo jeedaa inay tahay tamaniga in markaa la wada diidayo cadowga marka in lala kulmo la tamaniyayo o la jeclaysanayo, intaa la wada diidayo ayay markaa ku tusinaysa. Yacni sidaas waxa weeye in markaana culamo badan baa doortay, agsarka culammaduba saasay u badan yihiin. Ibnu Cuthaymiin laftiisuna wejigaas ayuu dooranayaa in laga tilmaamayo cadowga inaad la kulantaan ha jeclaysanina, waayo imtixaanka inaad ka bixi doontaan ma ogidin. Markaas in ilaahay shahaado la weydiista iyo cadowga in lala kulmo, yacni in la jeclaystaa, laba shay oo mutalaazimaana ma aha buu odhanayaa. Way kala bixi karaan. Oo iyadoo markaa ruuxii shahaado doonaayo ilaahayna shahaado ka baryayo, ayaa haddana waxaa dhici karta cadowgii inuu markaa khusuuska cadowgan inuu la kulmo inaan waxba tamaniyeyn. Ta kale haddii tamaniga cadowga la tamaniyayo, nooc markaa waxaa jiri kara inaan si fiican looga gaashaamanoo lays yidhaahdo mar walba dee waxa weeye markaa way jabi doonaan iyo wax la mida, taasi waa ka iman karta. Calaa kulli xaal yacni waxa weeye ilaahay caafiyada ka barya, laakiin hadday dhacdo inaad la kulantaan ku sabra oo sugnaada. Xadiiskana waxaa loo keenay inuu sabirkii amraayo ayaa markaa loo keenay. Marka sabirku inuu waajib yahay ayaa laga qaadanayaa, yacni taas ayaa laga qaadanaya. Caafiyadana in ilaahay laga baryayo ayaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilahay waa weydiisan jiray sida adkaaraha ku soo aroortay cafwiga iyo caafiyada, alcafwu alcaafiya. Wuxuu kaloo nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, waxaa ogaataan jannadu inay ku sugan tahay iyo sawaabka janno in lagu helaayo hadharka seefaha hoostooda. Bimacnaa gaalada marka loo dhowaado lala dirirayo lala jihaadayo, dhowaanshaha loo dhowaado waxaa ka imanaysa dee seeftoodii inay gaadhi karto. Yacni seeftana saraa loo qaadaayo, yacni waxa weeye dadku waa ka hoosaynayaan. Qofka la doonaya in lagu dhuftaa dee wuu ka hoosaynayaa. Marka waxa weeye dhowaanshaha marka cadowgii lagu dhowaado ee lala dirirayo ayaa markaysaga fadliganna markaa loo tilmaamayaa oo loo sheegaya. Waxaana seefaha loo soo gaar yeelay dagaallada marka waxa wayaan carabta waxa u qaalib ahaa seefaha u qaalib ahaa. Waa midda labaadee, yacni warmaha marka iyo leebabka iyo riditaanka laysku ridaayo dee cadowgii yacni markaa layskuma dhowaa oo xoogaa dee waa la kala yara durugsan yahay, waa laka yani waxbaa u dhexeeya. Laakiin seefuhu waa marka cadowga loogu dhow yahay. Haddii seefta laysla dhacaayo, yacni waxa weeye waa marka cadowga loogu dhow yahay. Marka taas baa laga tilmaamayaa fadliga weyn inay ku sugan tahay in cadowgii gaalaad lala jihaado oo waxa weeye lagu dhowaado Oo waxa weeye markaa lala dagaalamo ilaa markaysa markaa seefahoodu meel ay kaa gaadhi karaan aad markaysa markaa u gaadho, inay markaa fadli weyne ku sugan tahay. Oo maadaama xaaladdaasi ay adag tahay, way ka fadli badan tahay marka laga durugsan yahay leebabka laysku soo ganayo. Kadib nebigu waa duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan in waxa weeye sajci ducada lagu samayn karo. Sajcigu waa maxay? Waa hadal isku beegbeeganoo wax ku dhammaanaya oo aan gabay ahayn. Munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wa haazima alaxzaabi. Hadda maragta waxaanay culammadu yidhaahdaan ducada in sajci lagu sameeya karaahiya ay culammada qaarkood sheegaan, laakiin waxay culammadu yidhaahdeen wakhtigay karaahiyada tahay waa markay takalluf ku jiro ee qofku isku kallifaayo ya oo uu marka waxaweye ku mashquulayo ducadii, yacni halkuu waxaweye tadarrucii iyo yacni isdullayntii iyo uu la iman lahaa, ya qalbigii inuu soo xaadiriyo ikhlaaskii, alfaadda inuu isku beegbeego uu ku mashquulayo. Xaaladda noocaasa yacni marka waxa weeye sajciga in takalluf lagu sameeyaa la karaahiyaystaa ducadii. Laakiin haddii aynay markaa ku soo dhicin takalluf, aynay ku iman, ay noqoto markaysaa si tabiiciya isagoo aan ku mashquulin markaysaa markaa inuu hadalladan yidhi ay isku beegbeegantay, ee miduu markaa doondoonayo oo raadinayo oo ku mashquulayo oo yacni marka aynay ahayn niyadii ku daciifayso, xaaladda noocaasa xaraj kuma sugna. Ya laakiin hadday noqoto takalluf inay ku dhacayso oo la isku kallifaayo, alfaaddan aad ugu mashquulayo, xaalka noocaasa waxay yidhahdeen waa makruuh, waayo niyadii baa daciifaysa iyo xuduurkii qalbigu uu soo xaadirayey iyo tadarrucii rabbi la isu dullaynayey, ashyaadaasaa markaa daciifaya. Waxaa ku sugan asmaada Ilaahay inuu ka mid yahay munzila alkitaab iyo mujriya asaxaab iyo haazim alaxzaab, waayo Allah baa lagu baryaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka maadaama Allah lagu baryaayo, yaa munzila alkitaab macnuhu u dhacaayo, xarfu nidaagii waa qadaran yahay. Wa mujriya asaxaab, yacni markaa iyaadii nidaagu waa wada qadaran yahay, waxay markaa noqonaysaa asmaa ilahay inay tahy. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye ducada Allah marka la baryaayo in asmaada Ilaahay rabbi lagu baryayo, in markaa asmaa mutacadida inta rabbi loogu yeedho in kadib ducada la raacin karo. Waa inay laazim ahayn isim keliya inaad markaa waxa weeye aad markaa yacni ku yeedho markaa hore. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam afar isim intuu israaciyey, allaahumma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wa haazima alaxzaabi, markaasuu markaa habaaray, ihzimhum wansurnaa calayhim. Munaasabada ka dhaxaysa eeg, yacni haazima alaxzaab iyo ihzimhum, ya yani waxa munaasabada ka dhaxaysaana yani iyaduna waa muuqataa. Waxaa kaloo ku sugan gaalada marka la habaarayo in lagu habaaro inuu Ilaahay jebiyo iyo inuu Ilaahay nasriga uu markaa inaga siiyo oo muslimiinta siiyo nasriga. Sidaa in marka waxa lagu duceeyo ee waxa weeye markaa aan lagu ducayn Ilaahu wada tirtiro, wada baabi'iyo, xabad ha ka reebin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ducooyinkiisii uu ducaynaayo gaalada wuxuu ugu ducayn jiray inuu ku habaarayo inuu Ilaahay jebiyo iyo in nasriga markaysa markaa uu siiyo muslimiinta markaa uu siiyo oo libinta iyagu ay helaan, saasuu ku habaari jiray. Sidaas ayay markay dhacdo inuu habaaro uu ku habaari jiray. Marka in la yidhahdo dhammaan wada marka waxa weeyaan wada tirtiro xabadiyo inay ka hadhin, tan noocaasi waxay yidhahdeen culammadu munaasib ma aha. Yacnii Nebi Nuux ducaduu ku duceeyo kale, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, innagu inaynu ku ducayno ma aha bay yidhahdeen culammadu. Waayo dee ilaa aakhiri dahri gaaladu inay baaqi noqonayaan baa laynoo sheegay. Marka waxa sunnadii Ilaahay ee kowniga ahaa waa duca khilaafsan. Waa midda labaadee, yacnii Nebi Nuux calayhi asalaam isaga waxaa loo sheegay cid ka islaami doontaa inaynay jirin gaaladaas. Wax allo waxay dhalayaan xataa inayn cidi ka islaamayn, iyaguna islaamayn. Ya innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Marka maadaama innagu taa aynaan ogayn, dee markaa kuma habaari karro. Markaa tan noocaasa inaynu ku habaarno ma aha. Nebi Nuuxna wuxuu ku ogaaday waxyi Ilaahay u waxyooday inaan gaalada wax ka islaamaya oo dambe aynay jirin. Innahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Cid hore kuu rumaysay mooye cid dib kaa rumayn doontaa oo aan hore kuu rumaynini ma jirto. Muddo badan waa u sabrayey. Markuu markaa ogaaday oo waxyigaa Ilaahay ku ogaaday inaan cid dambo ka islaamayso ka rumayn doontaa aynay jirin, sidaas ayuu markaa ku habaaray in Ilaahay wada halaago oo sidaa ku habaaray.
Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam marnaba ma dhicin gaalada dhammaantood inuu halaag ugu duceeyey ou yidhi markaysaa ilaahu wada tirtiro wada halaag inuu yidhi, yacni waxa weye ma dhicin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskanna saas yada ayuu marka u yahay, wuxuuna u keenay munaasabada sabirka, fasbiruu ayuu u keenay. Wa billaahi tawfiiqu wa bihi alicaana. Ilaahay baa waafajintu ku sugan tahay, isagaa ayaana kaalmadu ku sugan taho, isagaa kaalmada bixiya.